Intuu sare kacayuu moodaya inaa xisbi doorasho loo doorto.
Haye.
War maxalay markaa hurda lay calay masaaray. War abaa calay masaar kuwase 3 cishoo dhan baa hurday. Ninkii waxaa laga dhaadhicin kari waaye, war maalin Isliina lagu soo xidhay, maanta waa Khamiis. Isagii waxaa ka dhaadhacsan xalay baa seexday anugu aniga saaka kacay iminka kacayga. War 3 cishaad jiiftay
Haye.
oo maanta waa ayaano buu kule. War maanta waa Khamiis, goormaa lala raafay? Waa Isliin. Xaafadihii ha tago, dadkii oo dhan lagu qaso. War dadkiini waa lagu baafinayey, meel lagaa doondoona waa la waayey.
Haye.
Walaalu jaaska iska dareeyaw, tabliiq baan baxaya khalaas, waa saan buu ii galay baalki ligi sidii buu faraha ka qaada qaad.
Haye.
Sidii buu faraha ka qaada.
Haye.
Annagu markaa reer Jabuutigaanu horta saraga iska yar mirqaanaa. War amiiro maaha baalkiin oo baalkii dadariga ahaa ee la wada garanayay.
Ha. Yuu qaadka laakiin Qaadka dhidhib fiican
Kaaba lugaa iska fidsan. Waa qaadka ugu fiican oo maanta tahay see u garaneen. Waa qaadka ugu fiican toos Itoobiya uga yimaad.
Tii tahriibka ku
Ragga tahriibka ciyaar maahay, kaasna waa qisad. Leenka lixaad buu galaaba ninku.
Sii daaya horta, sii daaya, sidaan amri aan amri sugu raaca labaad, raaca labaad diyaaradaha sii daaya. Moha kii muufiniya hala sii daayo.
Marxaba.
Tiimka raaca labaad hala sii daayo. Moha kii muufiniya sii daayo. Sug dhextaal beelada baashi. Meesha taa ka qurxino.
War waan aaminsanahay, mar haddaan soo galay, mar haddaan soo galay waan aaminsanahay.
Ha. Fiiri. Bahashu waxay leedahay raacraac bay leedahay. Yaa waa qofkaas. Yee. Sug aan ku darsadeen laftiida ku darsadeen. Ha.
Waa madaxda yaalna.
Wakaa ku darsanay ha baasha. Nooca ugu dambeeya lagu darayaa baasha socda.
War baalada Maraykanka lagu dagaalamayay.
Waxaa Ha.
Iyada waalaysa.
Haye socda.
Walaalaa.
Aan fiirsha tiimka hoos jooga aan dhehi dira suga.
Waka.
Okay. Booska ma soo diray Bakow iyo Ayaan Dior. Bakow iyo Ayaan Dior iyo welcome to coach iyo walaal Hanad iyo Shushu. Shushu fasax adeer. Shushu diyaaradda geli meesha caawa habeen qurux badan waa la baashaalayaa. Kuwindows diyaarad dir. Ilaahay kuma sabadidey. Qof kale waxaan rabaa qofka libaaxa diri doonana waan rabaa inaan ogaado caawa. Qofka libaaxa meesha gelinaya. Big small igu sheer gareeya. Faacadey Lady Fragansa hala diro diyaaradaha. Haye. Haye sheekada noo wad.
Nin dhoofka dibadda u waashay, dibadda ilaa ka hela. Dhowr jeer buu dadaalay siduu u dhoofi lahaa. Marka ninkan hooyadii baa keligii leh, waa madi.
Haye.
Madigana iyo macoykorisku waa isku mid.
Haye.
Madiga waa la jecel yahay.
Haye.
Hooyadiina waa islaamaha yara dee dhowr aqal iskale, xoola iska haysata.
Haye.
Ninka dalkeena baa lagu kari waayo. War waa ka shaqooyin, war Ilaahay baa calaf kuu siin, war shaqo waad heli doontaa, war iska samir. Meel wallaahi dhaafaan doonayaa, ma noqonayso. Anu wadan Afrika ma joogayo, weligeyba fikirkayga wuxuu ahaa inaan dibadda aan tago. War naga tag, war maxaa dalkaa ku nacaysaa? Xaga indhaha markaasaa u kala qaadidba islaama Afrikaana, oday madow, Xaliima, mako waxa waa ka daalayba.
Xakiim libaaxa lagaa rabaa Xakiim. Xakiim adeer libaax geli caawa soco.
Ninkan wuxuuba doonayaa mina subax kaste inuu khayr cadda la kulmo. Islaama yaroo caddaanoo ay wata, odaygii jaarkoo cad alaa David maqlaa, jaarka wada madow, oshaa wada madow, iligoo madow, dhul caddaanan doonaya oo tigaad iyo geedo iyo dhaqanjigan iyo boodhka ma doonay. War hawaabi baad ku jirtaa, war ciiddaada hooyo wax dhaasa ma jiro. Kuwa jooga ma ciiddoodii aabbaa way joogaan, ma alla waa tagaya ninka dhulkaas la dhaco.
Haye.
Lacag baa loo ururiyey, bal haya ninkii da fiisa loo samay, fiisii baa loo waayey, ha loo iibiya la sii. Wuxuu fikir soo helay diyaaradda inaan la raaco oo sida Qaahira Masar lasoo wareego, Turkiga, aakhirkana ay tegayso garoonkii weynaa ee Charles de Gaulle Faransiiska.
Haye.
Hay, ninka fikir buu iska wataa.
Wow.
Shankoosh sakado iyo
Wow.
Hal mar sug, garaadka, garaadka, garaadka saaxib, hal diyaarad geli, ninkaan la jan waaye, hal diyaarad geli garaadka.
Pa pa pa.
Inna la Xakiim, thank you landheere.
Madax madax baa la joogaa, wallah wallahi madax baa la joogaa.
Ha. Waxaas ma arag weligii.
Waa waaweyn.
Weligii ma aragba ninkan.
Lacagta waxaa kala qaalisan la siinaya wax aan ku dhacayo weligii muu arag baras.
Hal libaax Daahiro, hal libaax u dalab waa looga naxsado, u dalab uga naxsado.
Ah, qof waxaan rabaa tiimka ka tirsan.
Wallahi imkana dhagaha ku sito Waa naxay, wallahi, wallahi waa naxay. Balaayo caadiya labada dhagood baa ku sitay, waa naxay, maasha Allah. Waxaa inagu maalin kasta arkaysin.
Qof waxaan rabaa caawa libaax uga naxsata ninka oo
Ilma adeerayaalo, hal libaax uga naxsada, hal libaax yaa uga naxsan karoo laandheero laandheero dhalaya.
Ay, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Ninkaan waa jeclaa, waa nin gobe.
Rashiid Nuur nin
Maxaaba uga dhiman?
Maasha Allah, thanks.
Laba libaaxa uga dhimane.
Thank you, thank you.
Laba libaax sii daaye.
Ninkii Ninkii ha ordo garoonkii, diyaaraddii ha tago, reerkoogii baa salaamadaynaya andahaye aag diyaaradda dhexdiisa ha luglugaynyaa, kursigaaga un si fiican u fadhiiso. Hooyadu mooyin inaad aragt saa ubad tahay ku dardaarantaa. Eeg suunka gabadhaa kuu xidhay, gabadha meesha ka shaqaysa yaa kuu xidhiya, ha kicikiciyaa mar qura sii kaadii dhammaysayaaba ninka laga la dardaarmaya. Ninkana wuxuuba taagay mar haddaan Faransiiska tagay xitaa koob biyaa ma dalbanay, anoo sooman baan galaye, iska socadu hooyoy. Ninkii diyaaraddii ha koro, diyaaraddan uu koray laba kaloo iyakuna mooryaana ah oo qorshahanba dhoofkan iyo baxsadkan ku tashaday ayaa meeshii laysgala fadhiya. Mid cidhifka ku fadhiya, midna cidhifka dambe. Mid waa reer Muqdisho oo Xamaraawi, raggana oo anagu reer Jabuutiga, midna waa Waariye, waa raggana reer Somaliland, reer Burciyo aad sheegaysiin weeyaan. Labadooduba shax baa la wada wataa. Markay diyaaraddu ay socoto iyo hawada ay gasho, nin walba sharcigiisa waa inuu googooyo amba suuliga diyaaradda ku gura. Laakiin bilow suuliga diyaaraddana waa la heli, baaritaan baa la samayn. De maxaa qorsha ninka ila qorshuu wataa? Waa kan de diyaaraddii oo la kacdo, hala is ilaaliyo, isgeejiya, Ilaahay bay tiisa tahay, Ilaahu Faransiiska nala qabo, Ilaahu Faransiiska nala qabo. De wadankee tegi buniyad islayo waddanada kale xitaa jaarkiisa ah Faransiiska lug baan ku tegi ba, waaban ord unsaan u socdo unbaan kolba waddanka jaar laa sii galay, iska daadu, Ilaahu marniige buuley. Ninkii diyaaraddii isagoo saaran unbuu fikiray, war basaboorkii haddii aan qaadid oo maxay bilo waa la heli ee maxaa malaa gabadhiyo dadkii cunto u keenaysa adu maxaa doonay biyo adna kokoole maxay unbuu fikiro xabad yaro hamburger alla ii keen unbuu hamburgerkiin baa loo keenay. Ninkii basaboorkii dhabtuu ku hayaa, ha jeexjeexo, ha yaryareeyo, ila tug lama garan waayo daydaymashadiisa. Labadii kale Muqdisho iyo ninkii waariyagiina saa ha u eegaan, muxuu samaynaya mac laga eeganaya. Ninkii waa ka qaadune hamburgerkii dhex geliyey, gabadha una koobiyo iskaga dejinaya ii keen unbuu ka yidhi. Waa basaboorkii waxa la cunayo. Waa ka qabta une qam qam. Ninkii waariyagii ma soo eegay na alla aabihii kuya, war ma nibiriba waa ka baalkiiba liqay. Ayaahe naa kaloo kale ii keen unbuu ka yidhi. Waa ka ninkii jexjeexa, ninkii Xamraawigii waa waree muqle miya, waa waree naabayo nana hal dhala kooka ah iyo khamiirkan ii keen. Waa ka baalkii la qaadanayo, basaboorkii la wada qaaday, la calaliyey, la liqay. Waxaa jooga ciidankii armée français Charles de Gaulle oo diyaarta u hoos jooga, waa la gurayaa. Hay Faransiiska waa lagu hadlayaa de reer Muqdisho ilbax baa tihiin iyo Dalmar waa Faransiiska waa taqaaniin. Votre passeport s'il vous plaît baa laga leeyahay. Votre passeport s'il vous plaît baa laga leeyahay. Dadkii oo laga wada qaaday arkeen, ya maanta foorteenba galnay buu yidhi. Maanta ayaan foorteenba galnay. Ninkii de reer Jabuutigii haysna soqo, laa ilaaha illa Allah, waaban dabaqayba hawadaa markay saarneed baan madaxaaba i xanuunay, ilaa cirkana dukaan ma jiro, kalin yar baan ka iibsan lahaa buu leeyahay. Gaalkii waxaan muu fahmayaa ton passeport s'il vous plaît baa laga yidhi. Maxaa ku hadlaysid baan ma fahmayba, ilaa rag dhagala iska dhigaa laga dhaadhiciyey. Halkan ii fadhiisan baa layidhi. Passeport s'il vous plaît. Ninkii kale Xamraawi, abo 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 abo, macalin salaankii diyaarad soo haysta. Ah, dhulle miya mise cirle waaye, dhulle miya mise cirle waaye? Aboowe, inta aan deganahay aan hadda aan soo degay Kismaayo miya mise Gaalkacyo? Gaalkacyo waaye unbuu ku yidhi. Gaalkaa Kismaayo Gaalkacyo kuu fahmi. Waa la yaabay. Xagga soo fadhiiso baa shagax misa soo fadhiiso. Ninkii waariyegin baa qorshe kala kale. Aan madaxaasay kala duuray, waaryahay waaryahay, ilaa qandhuufla ma jirto, waxan waaba dhaqanka lagu leeyahay. Waaryahay, Waa dabayl. Abbaa ilaa ka wasa. Waa khayr cadaan ma maxaa meelaan shahadanayn yaa. Waar waana kula hadlaynahay, saa inooga leexo barbartaa nooga leexo yaa. War miyaanan bini'aadan ka soo wada degayaanu lamid ahayn? Abbaa ilaa ka wasa, waa noo eer baneen. Waa nacnac, waxa ma shaqaynaysa soo joogsaadeen. Saddexdoodii dadkii kale way tallaabeen. Qol baa jira muraayada oo dadka sharciga haysan gawda lagaga saaro say u sheegaan meesha ka yimaadeen. Hee, gaal loogu talagalayba oo gacmuhu googo'an yihiin, muruqyo wada leh, Nebiyo Raxmaan hadduu ku dhurbaaxo aad moodaysa dalabka roobka da inuu kugu dhacay. Dag baa markaa samcad kaa go'aysaa. Yaah, qof laaleedkoona ma girgira yaah, ila dhag baa ku qarxaysa. Raggii baa loo xareeyey. Saddexdii saa isku yara fadhiyaan, nin walba lahjadiisuu ku hadlayaa. Ninkii Jabuuti ka yaabo, waryaa, ninkan manaartaa laga soo kaxeeyey, waalaxa ninka wada muruqyaha waa afariire buu leeyahy. Ninkii Xamraawgii waa waree, maanta latayda lamigaadhe abo abo masaale miya yaa waaye, kee waaye kaas, kee waaye kaas taa buu leeyahay. Ninkii waariyagii qarshuu la yimiday abuuqooyinka la cabsoonaya, haddii ay iska cabin weydid bilaa adna way ku khashifanayaan. Waaryahay, walaa biinlaa ka wasay, afkiina laga haysto waxan badan anaga wax nooga dhigaysin yaa. War anigan nila hadlaya aqoon ma ii leedihiin? Meeguna Xamraagu yidhi meeguna ay eegaan. War anigu dagaalkaysta intaan ku jirno, markaasaan dabalaabka qaadano, bagagagaga 70 qof oo dhaawacaan kolba dhabar ku guranno, markaasaan shiisa lagugu la yaa, markaasaan khayr cadaynayo miskiin looga sheeganaysa. Abbaa indhaha ka cunay, bartaada laga fadhi. Kiina Jabuutka Xamraawiga hayaaba, waraa ninkan uu soo googo'e, waraa dagaalkii Falastiin lagu noolaa bililaxsay baragan. Gaalkii surwaalkii buu soo laalaabto, macluwa laga sii cabsiinaya say macruufta u sheegaan. Ee toi, viens ici baa layidhi. Xamraawgii bay nasiib gacanta ku dhacday. Xamraawgii hala kaxaysto, qolkii muraayadda hala geliyo. Muraayaddan ila waxaa loogu talagalay qofkan kale ku xiga si uu cabsoo runta usii sheego. Waa ka Xamraawgii Afrasiis laga yidhi, xageed ka timid waryaa? Walaalo, qarax leen ka soo orday, adigoo qarxaayana wala ii kaa keenaa boo, dhibka iga dhaafno, dhibka iga dhaaf, waxa adduunya lee waay buu leeyahay. Gaalkii inuu maraataynayuu fahmo, dhulbaaxa unbaa lagu jiiday. Xamraawgii orod, miiskii xafiiska la fadhiisanayay unbuu orod, bagagagagagag, aboowe aboowe, nalka daa, waa orod, waa ka miiska dul koraya, muraaxadiyo aayar u tukubaysa waa ka koraya. Ninkiina Jabuutigii wariysa u eegeen, waryaa, wa ninku macaara caara gidaarkuu kore bay kala yihin, gidaarkuu kore. Ninkii wareegaa ka waryahay, war waxaan anagu waan kuu sheegnay sida boombalaha nugu ciyaarnaay, afkaaga naga haysaa baydhaa ka hoos. Hee, dacdana waa ka muraaxada ka laalaada ugu leeyay ninkii. Ilaa Xamraawigii daacad bay ka taho, wiil yaroo dhuuban buu ahaa. Wacdii ugu horreysay ku dhacday ayuu mooday nalkii inaa la damiyey. Waa ka qaylinaya, aboowe, nalka daara, nalka daara, ilaa indhaha madow ninkan.
Indhiha madow.
Waa ka
haa, dharbaaxada ku dhacday.
Dhurbaaxadii ku dhacday yuu moodaya inaad tareegii la darsaday. Aboowe aboowe, nalka daara, nalka daara, mugdiga maa la isku gaadayaa? Waa waree, aboowe, nalka hala daaro, waxan waa maxay? Moolta khafla miya mise waa qof bini'aadana miya daa uu leeyahay. Gaalkiina yak soo yar deg baa Faransiis laga leeyahay, soo yar deg. Ninkii Xamraawgii farba meel baa la dhigay. Aboowe, dhulka nabad ma taala miya? Anigoo halkanaa iska saarnaanaya, waxaa ma shaqaynayso. Ninkiioo sankaraada la gacma la soo jiid. Ninkii wareegiina Jabuuti bay naxsan yihin. Kaalowna xagga soo fadhiiso, Ilaahay wuxuu noo qoraa nagu dhiciya buu ku leeyahay. Waaryahay, war abbaaba, war afkaaga laga hayso, annagaa lada aqoon lahayn buu ninkii kale istaagaya reer Burco. Ninkii ugu horreeyey ee cidhifkan mari lahaa waa ninkii reer Jabuuti ee kursiga ku xigay. Ninka cadna isagunbaa iska doortay. Waraa waraa, adiga xagga dambe jooga, haa, soo kacdu. Ar khayr cabduhu waa bini'aadan lagu khaldami karaaye, war malaa hadduu ku doonayo weyn kac.
Wareew, adiga imikala iska dhigay mooryaan googo aabbaa noo xanibi ka adu kula hadlayahay. Anigu waa biniaadan oo khaldami karayahay. War horta adaa lagu rabaa ku idhahdeen mumkin ninkii cadaaba ilaa ninkan wariyaga u yeedhay. Ninkan reer Jabuuti wuxuu sugaya inuu haw yidhaahdu bood. Ilaa waa nin bootaynay marka maanta oo dhan. Wariyaguna hala jiida haya intii sii socodsiigu waxay innaa lilah, maantay gacan gashay, haba nacnaclayse maantay gacan gashay. Yaa Allah, waa la shahiidi, waa la googo'aya maanta, naaru naaru naartaa koob biyaa laga cabaya. Innaa lilah, siyaa shaadin. Ninkii waali gaalkii baa kii yaa xee ka timid unbaa laga yidhi ha yaabo. Waryahay, meeshan abeed wasida xafiiska ma meel la isku cadaabaya inaadeen miyaana muslimnimo la isku wareysanayn? Dadku waa bilaadanay. Gacantaada intaa leeg haddii aad gobni ka siisid meydkeena ayaa loo raacayaa. Butaagay buu doodayaa. Aabbaha iyo meydka bas maxaa meesha kale adigii balaay balaay iska dhigay. Gacalkiin baa kii dhigay iska daa markaa. Waryaa, xee ka timid? Ana adeer anu Sool iyo Sanaag baan deganaayay, markaasuu degaankayguna ahaa Burcee. Ana adeer ha igu gafin, anu nin bilaadan aan ahay. Web unbaa lagu siiyey. Ninkii halkaa ku dhaco, yaa Allah, yaa Allah, war ma gacan baa igu dhacday mise lug bay ahayd? War ma gacan baa igu dhacday mise lug bay ahayd? Ninkii xumada in la haraatiyey ilaa rubaco baa ku dhacday 70,000 oo kiilooy beebtii. Warya, warya, war war war, kii kale reer Jabuutiga kale meme gacan baa waa gacan adu maqaadiiraysan weeyaane, dulqaado, dulqaado. War madiga ubtaa, war wuxu ma gacan bay ahayd? War wuxu ma gacan bay ahayd mise lugo? Maclug qurana uu aamini waayey ma lugo jabax badayna.
Intuu sheekada wadana ee waxa u diri kartaan usii diray.
Haye, haye, soco.
Tiimka daawana.
Ha laga qurxiyo 100-ka. 100-ka nala dhaafa, socda 100-ka, haye.
Shaashada ka qor.
Haye.
Ninkii ha yaabo, wuxuu taagan yahay waxa laigu dhacay gacan qura meehayne, ma dhowr lugoodoo lasoo ururiyaa waxa igu dhacay. Kiila Jabuutigii baa kale meeme waa gacan maqaadiira, adoo eg nooc min almaqaadiir baa u samaysan tahay, adkayso, adigii khaatil iska dhigay. Waryahay, war madiga ubtaa, laa ilaaha ila Allah. Ninkii dhul cidhaha la jiijiid. Ninkii waaliyeegiyo sankaraada la soo saaray. Ninkii reer Jabuutigii saan buu eegay.
Ani Jabuuti sugaya, haye, soco.
Hey, Hee, ninka reer Jabuutiga waa daacad, waa wiil yar iska dhuuban, wuu yaabay. War yaa labada rag si loo gelay wada arkayse, maanta ma lafaagaad ku khamaari? War waa leedahay talag maadaa dul qaadan karaya buu yidhi. Gaalkii baa hay adaa ku xiga. Waryaa, xeega timiday? Daarta bini'aadan baa dheh, waan yar wada hadlaynaaye, bal laba yar tallaabo dibigeer durugunayna ka buu kaleeyahay. Gaalkiina iska daa warkaasoo, halkeed ka timida waryaa, sheeg meeshaada baa laga leeyahay. Dee horta eeg, bini'aadan baa magaala, miisaankayguna waa 22. Ana haddaa xitaa iwaabisidna waan dhiman karayaaye, adu gacanta igu degdegin, magaala waa wada hadlaynaa saaxiib buu kale. Ninkii dib buu sakanayaa. Waabintii ugu horeysa wuxuu sheegay ilaa meeshuu degay. Waa Jabuuti baa ka imid, anigu gacan ma kale Jabuuti baa ka imid, xaafad weynta toddobaad ee halkaa baan galay, hoolay maka daahir meedhanaa laydhaa aabbayla Cawil Abuxoosh. Waryaada igu dhagaroobin faraha ay taabsiin. Mid kaloo reer Jabuuti oo isna meesha garoonka dhex ordo la soo qabtay, kii baa is adkeeyey. Waryaah, kuwa afraad baa soo helay sheef, kuwa afraad baa soo helay kana waraaqadiis muu sidan. Gaalkin baa ku jirta. Waryaah, maxaa ka timid unba laga yidhi. Ninkii kale is adkeeyey, Muqdisho, Muqdisho buu yidhi. Kii kale reer Jabuutiga ka yidhi, saaxiib ma qoslayaana, runta iska sheeg, waa dhiman haddii kale buu ka yidhi. Kii kale, laga amo aabbaha Muqdisho, Muqdisho. Ninkii kale laga yidhi, war muxuu leeyahay? Khayr Cadde, shaqadaada qabso ayuu kaa yidhi unbuu yidhi uga dhex baxo. Nabiya raxmaanka.
Shaashada ka qurxiya.
Ninkii kale Wallaahi billahi garac buu ahaa.
Cabdalla 100,000 hala buuxiyo. Cabdalla 100,000 hala buuxiyo.
Waxaa ku xijistaa sheekadii oo dhagoolsha, dhagoolka.
Hee, dhagoolkiyo dhagoolaas qaba ciyaar ma ahayn.
Haa, alaabta dhagoolada.
Waa tahay.
Haa.
Dhagoolka ciyaar ma ahayn.
Shaashada ka qurxiya.
Dhagoolihii baa u macnay weliba.
100-ka hala buuxiyo. Tiimka hoos fadhiya 100-ka hala buuxiyo Landeriya.
Inaa ruwaadka
Horta biyo cab, 100-ka la buuxinayaa hal mar biyo cab. Daahir u hadal.
War waxaa kale ma ninkan waa comedian dee, wuxuu ninkan ka sheekeeyaa. Xakiim iyo 100,000 hala buuxiyo.
Waa la socdaa, waa la socdaa
Ninkan wuxuu ka sheekeeyaa, wuxuu hadli karaa intuu doono, sheekey karaa intuu doono.
Stand up baan keligee dhigaa, keligii.
Stand up buu sameeyaa oo intuu doono hadli karaa ninkan. Waa laakiin waa shactar ninkan. Waxaan waxyaabaha mucjisada mataqaan, ninkan wuxuu ku hadli karaa lahjadu doono, suu doono u dhigi karaa codka.
Muqdisho baa ii hadhay Allah oo tago un Muqdishoon tago un baa ii hadhay.
Ha, toonka codkiisa marka wuxuu ka dhigi karaa qof weyn oo odaya, mid cunug yar buu ka dhigi karaa, siduu doono u jiri karaa markuu sheekaynayo.
Maya, horta reer Muqdisho waa inay soo dhaweeyaan. Daahir Muqdisho unbaa ii dhiman uu yiriye.
Horta sheekada hilibkaa lagu weydiinaa, sheekada hilibka maxay tahay?
Maya, horta dhagoolka ha gale, sug, dhagoolka gal, dhagoolka, sheekada dhagoolka.
Dhagoolka xaafad weyntan aan wada degan lahaan deg ayaan kala wada deganayn. Dhagoolkii baa u macneeyeen xalay ruwaad buu kaa sameeyey baa laga yidhi. Mina subaxii khayraadii qabsatay, jaarkoo dhan baa igu qosliyey. Waar maxaa kuu geey? Aniga waan yaabanaya, war dhagoolka yaa faasiyaan leeyahy ila dhagoolkan islaanta dhegalaada, odayguna uu dhega culus yahay. Jacaylka dhex marayana malaha lamaano kale ma jiraba. Habeenkii buu u heesaa markuu soo rawaxo: seeli seeli salmaday libaatee seexay limaa nocon. Macalwa xishootay degala, way xishootay, way fahamtay heestii loo waday oo sidii filmaanta Hindiga samaysa timay macalindaha ka duwaysa. Macal Faarax luga baastow waa la dhacay maantaada bay ka leedahay.
Ila wareeg. Ila wareeg, dhaqaaji, dhaqaaji, 100,000 sii dhaweyn. Haye, soco, haye.
Ilaa degada waxay leedahay ammaantaa waan kaa guddoomay. Maasha Allah, degalana xoogga intay leeg tahay Ilaahay qof dhegalo gacan inayna kala dhex mari iga kacna ma garanayo, qof kuma maqlayo. Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi, waan kugu khaldamay. Ka kac, ka kac. Maxaa iyada ana ii keenay? Salaam alaafaad balaaya balaaya kaama karay. Dagala caafad bay islaayeen, caafad qolo kaloo masiiba oo toddoba hablood leh oo iyakuna dhagaxda dee kaala arag leeyahay besanka. Islaantii dhagale afarta dhinac unbaa loo galay, dhagaxun baa lala dhac. Odagaygiyo soo ruuxay baa sheeda ka arkay. Hey seli ila sheri ma karayo afransiiskin sidaa usheedaa ka soo arkay. Hey seli, dhagaxun buu qaatay iska ee ta foolaso ka fooraso.
Dhagaxa ka faraso.
Dhagaxa ka fooraso u jeedaa isagu. Ta foolaso, ta foolaso, seli. Selina waa sheri.
Sheri.
Afransiis.
Waa sheeri.
Ah, seli ta foolaso unbuu yidhi. Yaha hadda maanta talaaxlaysa dici waayo, u banee, u banee. Waa ka sagaal jaajuur ninkii weydaariyey. Islaantii nagala filimkii Matrix waata matalaysa. Dhagaxii soo socda waa saa uga saxanaysa. Oga jirsanaysaa macal odaygii waa ka jaajuur xaafadda iimaanka ka qaaday bagagagaga seeli loo folaso. Habeenkii ayay macal waa lagu tumay saliid bay jirka isku marinaya. Xataa aayar mataanaa xoola ii talaacaysaa buu ku leeyahay. Ila macaligu taan dhigay bay ku leedahay. Saddexdii xaafadda dhulka la wada dhacay, macaldhigaa laga qabsaday. Dhagax yar baad ka sheekanaysaa bay ka leedahay. Odaygii iyo khasban ka dhigaysaa, dhagax yaroo gacanay kaaga dhacdaa ka sheekanaysaa, macluutaan dhigay bay ka leedahay. Doogi timaasa laga qabsaday. Macalkaadida soo gadaatay. Odaygii kaadida laga dhamaatay jaar maalinkii oo dhan isagoo loo duugayo iyo iyagoo bootaynaysa. Waagsaa ugu baryey. Waad waana tahay.
Sheekada hiblaha, sheekada hiblaha.
Waa qoladii hilibka.
Sheekada hilibka aan weliba
Oo majaarkiina dhagoolayaal ma jiray gabadha gacan ku qosashay Muqdisho dhagoolo.
Gabadh dhagooshaa ku qoslay.
Waa been beena dhagoolayaal ku jirta. Mise odayga seeli ma ku jira?
Waatay dhamaatay, waa lagu soo qarxiyey. Ilaahay baad leedahay, way miskiintii bay qarxiyeen. War ilaa qolkan waa dhowr kun oo qof ee malaa dhagoolayaal ku jira iyo qol carab leh.
Dhagoolnimada waxaa ku darsatay jiisnimay ku darsatay
Nin dhagoolaha baa qabi jiray, nin dhagoolaha baa qabi jiray, nin dhagoolahan oo qabi jiray oo dhagool dhib ah oon halinba.
War boqolkii ilaah bay taxaana. Waa malin dhagoolaa qabay.
Oo Iyaduna
Waaba xalkii. Cajar bay ka raadinaysa malaha, cajar bay ka raadinaysa.
Sheeg Daahiro, sheeg.
Cajar bay ka raadinaysa malaha. Besinka iyo dhagoolaha. War wala hoos dhaba la qoslay. War waa dhagoolayaalba qaar baa nusoo nusodna malaa, qaar bay dhagu culus yihiin, waa laga buuxa meesha, waa kala wada qoslay. Ayaa lii gargaaro see liido meesha lagu wada jiraada.
Waxaa ka daran kuwa hiliblaha wada buuxo, hiliblaha.
Kuwa hilib waxay ahaayeen marcan anu aan dhoofay ile annaga reer Jabuutigeenu xoolo badan oo la qalqaliyo hilib casaa looma sii xiiseeyo. Cunta gaalgaaleed yarde, saxan yaroo bariisa, hilib yaroo roosteteer, maxay yar. Hargeysa markaad tagtid, hasha dhana awrka maqaaxi yar baa isla 11-ka duurnimo loo qalaya, labada duurnimo macal mijihii ma yaalin. Hilibse loo wada cunayo, muqaacad bariisa tusuldan oo hiliba. Anigii yaab. Hotelkii deganaan baa yidhi, maqaaxi fiican oo ka qadaya ma jirto. Awrwaataa kaa soo horjeedaniyo orod aado hilib hagaagsan iyo wax dalbo maligay hay hotelkii un teg. Mini baa anagu idhahda afrasiis buuggan cuntada laga eegto.
Ha menuga ha.
Buuggii minigii waxaa ku wada jira hilib macal baasto, hilib macal bariiso, hilib macal meesha liiska lamigooda hilib buu ahaa. Waanu maanaa garanay wabahay hilib ii keen, kalloodhad yar, jaambad yaroo bariisa iyo tashtigan dharka marka la xafuujinayo lagu rito oo hiliba. Anigii waan yaabay, malaa ninkuu khaldamay muna inanka maanaale war baalkan adaale daylaa la idhahdaayo, Ilaahay baa yaab kuu keenayo, waa la fariiriyey baalka. Dee waa maxay macal ma hilibka inta la cunaya baana kale micnan ka doonaya. Laba midood maxaan kala soo baxay? Albaal xuno yaa khiyaarta oo hilibkana aqoon ma leedahay. Xagga waxa la idhaha waa seedihii iyo halkan carshoodii baa laga qaadaa. Inta uu macnaynayo waa ka wada. Anigiina waxaan yaabanahay ninkan waa ka macneeye, muu kaa tegay de khalaas. Midihiisiina waan ka cabsoonaya. Ah, bes khalaas saaxiibne, way dhan tahay ma abba indhaa ka hoose baa halkan xaydh baa la idhaha, markaasaa saa loo gooyaayo iyo xaggan waa mataanihii iyo carjoodii iyo waa meeshii cadka ugu wanaagsanaa, qab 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 jac, hilibkii oo dhan waa ka ninkii ku tegey. Waa hilibkii ani iga qaadan lahayd toddoba qof oo jaarkayga inaan u yeedho ila cuna, waa ka ninkii ku wada tegey. Anigii yaab. Meeshii rasasakii lacagta laga bixinayay ila bariiskii maan cunay unba laga yidhi intaa oo kulunoo shilin iyo hilibkii iyo maxay saxaano hilib anaa cunay, kaabaa cunay, anaa baa cuno, waa micneeyey, micneeyey baa idhaa, micneeyu xisaab ma lehe, baalka bix. Dee hilib aan anigu aan cunin, seedo igu dhaadhicin, caarjow aan liqin, wixii oo dhan ba xaggii baan ku bixi. Jabuuti markaa imdaan riwaayad ka sameey, waa kala wada qoslay. Waar baashaan bay kugu dhacday, wallahi way ku dhacdayn. Waar hilibka dabcaynka Soomaaliya waa garanaysiin.
Sheekada bambada. Sheekada bambada, sheekada bambada.
Ninka horta ninkan dhibka ugu badan wuxuu ka soo raacaa Somaliland.
Saddex diyaaradaa ka dhiman, saddex diyaaradaa ka dhiman, Daahirow.
Hargeysa of Hargeysa waa meel faniyo, waa meel faniyo weyn Hargeysa. Hargeysa waa la idhahdaa ciyaar ma.
Sheekada bambada bal sii daa bal.
Hargeysa waa fani.
Aniga waxaan kasii jeclahay ninkii tabliiq raacay, ninkii tabliiqa raacay.
War qolkiina malaa habeen unbaad nooshiin, daraarba lilama arkaba, daraar lilama arko.
Ha, anaga
War ma annaga ilan waalayaan, waa habeen uun.
Waree Cabdihaaha ismuuji.
Yaabay.
Cabdihaaha ismuuji, Saadaam iyo Cabdihaaha ismuujiya.
Ninka magaca ka dhammaaday.
Saadaam iyo Cabdihaaha
Magacii baa ka dhammaaday, Cabdihaaha.
Iyo Mahad Cabdixakiin ismuujiya.
Ninka magaca ka dhammaaday.
Iyo saaxiibkii Gorgor, aawo Gorgor, haye socda.
Cabdihaaha. Gorgor waa madaxdii waaweynaa waryaha malaha. Gorgor iyo Cabdihaaha, ma ninkaa magaca ka dhammaaday Cabdihaaha?
Magaca ka dhamaatay.
Ma magaca ka dhammaaday oo meesha markaad timaadiin malaha magac kale isku saartay, annagaad nawaalaysiin wallahi wabillahi magac kale malaha daahir ka badan markuu TikTok yimid.
Sheekada bambada noo dhexgeli, sheekada bambada hal mar.
Ah.
Fiiri.
Waa teewen bamle waaye, waa teewen la xasuusi.
1000 bay kor u dhaafeen.
Bambada oo Qaraxa qarax midna uun la iska soo qabso midka qaraxa bambada eh.
Fiiri, TikToka intaa joogto maxaa kugu qosol badnaa? Maxaa kugu yaab badnaa TikTok?
TikToka dee hal isbuuc baaban gaarayaa. Maalin dhoweed baa laybarayay qofkan uu ku soo qabtee xaggan ka deji. Ilaa marka hore daawadayaasha un baan ku jira oo imisaa inigini daawanayay nigo islaamo uur leh maxay soo dhaweynaya toddoba cagoomood lix jiisa anigii hoosta un ka xaman jiray. War daahirku waa hay'adda dar Ilaahay. Waa aakhira ninka annagu lagoolayaba tii aakhirana uu sii shaqaystee ee dadka hadda aliyahay wallaahi wabilaahi.
Saadaam Laandheer, Saadaam Laandheer.
Daahira waad mahadsantaa, Ilaahay ku liiban. Imisaal daawanay oo qasi jiro oo odaygal ciyaar ma ah iyo dhowr fanaan oo kaga lixinaysay. Warma hebel ba haa intaa kula kudula qaado wallaahi dhe qolo fadhi ka kacaysa. Ilaahu waa qosli jire. War daahirkan baasha dadka uu kaga gashada wallaahi duco imisaal dadka furata.
Waxaan ku weydiinaya Rashiid Nuurow, ma isticmaashaan baalka la yidhaahdo, ma isticmaashaan waafi?
Seenu isticmaal Jabuuti oo dhan baa isticmaasha, waan haystaaye weesh baa isticmaalaay.
Ma iisug marka lacag soo tijaabina waafiga sug saa uu diriyaa inuu shaqeynaa kale sugiya hal mar sug.
Hay. Maanta ma wadnuhu i kicinayaa biyana kor yar bay haray wadnuhu i kicinayaa ma Daahiro ha igu dhagaroobin. Aar macaan baa leeyahay waa suuxa oo ilka dacwa laga saara maalin dhaweed. Waraa igu dhagaroobin waraa hadduu waasho warba shaashadaa la iga raac haddaan waasho isagaa i waalay Daahir baa i waalay hala iga qabso.
U dooba, u dooba.
Ninkii u dhaqaaq ninkii u dhaqaaqo u waasho haddii la waa Daahir waxa saa ii galo igu dhagaroobin.
Sheekada masaajidkana u dhex geli masaajidka u sheeg horta nambarkaaga waa
War Daahir waa igu dhagaroobin.
Ii sheeg 253 haye.
Tronkan afasiis baa ku yaqaana waa 34.
34 haye.
Toddoba toddobadii toddobadii baa ugu horeysa horta toddoba toddobadii 34.
Haye.
N 23 23.
Haye.
N 42 afasiis baan ku waan waalnay karonde baa la dhahaa. Ibraahim Nuur baa kusoo bix Ibraahim.
Ibraahim Nuur Jaamac.
Makaaste Ilaahu igu dhagaro.
Ibraahim Nuur Jaamac sug aan fiirsha inuu kusoo gudbi kale.
Ilaahu maalin Ilaahu maalin khayr qaba iga dhig. Ilaahu inaan dhiman yaa Allah. Ilaahu dhagar ma karayno ma karayno ma karayno. Ma karayno.
Soo dhacday.
Malaa dhexdeed soo lugeynaysaa soo socotaa way soo lugeynaysaa way soo lugeynaysaa Daahirow. Ilaahu kaa magan war Sheekh Daahirow aan ha igu dhagaroobin aan yaa Ilaahay yaqaan aan ha igu dhagaroobin Daahirow.
Qasab waa inay soo gasho, qasab waay.
Bes hadda aan galayaaba inigoo saa u jooga.
Way soo gelaysaa.
Haye.
Qasab qasab qabay way figa shaqaysaa.
Yo, sheekadii waxaa iga
Ninkaan caan waay, ninkaan caan waay markuu Hargeysa tagay.
Sheekada oo qaraxa iga maqano. Dhagaroobin maxaa waay? Dhagaroobinka yaa yaqaanahe.
Nin laakiin hadda Daahir hadda da uu noqda, laakiin ninkaan caadi ma ahayn ninkaan.
Waa Rashiid Nuur la weli gabooma weli gabooma.
Da'da ma ahana, da'da ma haysa wallaahi weligiis waa sidiisii yaruu cayilay waa.
Waa ilmo yar dee sugu sheekeynaya hadduu sameeyo stand comedy hadduu sameeyo.
Gabadho aad ugu qosliyay mataqaan gabadhi maandhood oo TV ka shaqeynaysa, Horn Cable ka shaqeyn jirtay.
Haa, Nimco Sabriye.
Gabadhaasu markay u tegi jirtay way iska rafa jirtay markay wareysanayso.
War sheekada qaraxa iisoo qora bambada sheekada bambada.
Hadda ninkaan ogta adiga xitaa ninkaan wuxuu hadli karaa mataqaan 5 saacadood oo toos oo xiriir u hadli karaa. Waa nin qalbigiisu nadiif iyo farxaan mogta oo farxaan iska ah.
Ay wallahi ninkan balaayo waay, ninkan waa comedian.
Sheekada masjidka waxaa ka qosol badan sheekada bambada ka qoros ka qoros badan ka qosol badan.
Ani markuu sheekada tabliiq ay raaceen baa ka helay sheeko hadda korka sheekay ma xasuustaa ku qayli jiray.
Iyo ciyaal xamar markuu ka sheekeynayo qosol
Maya wallahi ninkaan maskaxdiisa laakiin maasha Allah wixii oo dhan maskaxda ugu jiraan maskaxdiisa ninkan wallahi waa qosolka uga dhameeyo.
Niyo horta weligiis ninkan libaax looma dirin Daahira maa libaax u dalabtada caawa.
Waa loo dalbaa.
Libaax looga naxay.
Libaaxa Gurceel baa diraya, Gurceel, Gurceel libaaxa dir. Habeen iyo maalin boqol baa
Waa loo waa loo dalbaa lacagaan u dir horta lacagta ha soo xaqiijiyo sug kalmar.
Horta waa degta ha yimaada ninkaan caawa loo
Daahir libaaxa Gurceel baa diraya, libaaxa Gurceel oo dir libaax.
Waa u diray.
Aniga bacay ugu xirinay anigu adaa taraagooda aniga hilib baan ka shaqeeyaa.
Habeen iyo maalin.
Anigu TikTok
Lajikaawo, lajikaawo.
Anigu TikTok waa soo furta anigu TikTok waa soo furta lacag meele.
Waa u diray, waa u diray.
Lacagta soo fiirsay sug